War degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii lagu bedeli lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan kulmi doono, waxaana helnay xog dhammaystiran oo ku saabsan qorshe lagu soo afjarayo qorshaha hadda uu wado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Yaa ka wada shaqeynaya qorshahan? Raggii Somaliland ceelka ay ku dhacday ka badbaadin lahaa oo markan la xirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo muhiima ayaan rabaa halkan inaan kugu wadaago iyo qorshaha soconaya ee Somaliland lagu kala furfurayo, xataa iyadoo ciidan aan la gaarinba siyaasad ahaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la gareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Magaalada lagu magacaabo Carta ee dalka Jabuuti waxaa ku kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo siyaasiga Maxamuud Xaanshe oo hogaamiye xisbiga mucaaradka ee KAH. Mas-uuliyiintan waxay ka wada hadli doonaan sidii loo kala reebi lahaa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Somaliland dhibaato ay gaartay, xaqna ay u leeyihiin arrimahooda gudaha inay si madax bannaan u shaqaystaan, laakiin waxa uu sheegay marnaba inaysan suurtagal ahayn in Yuhuud ay markaasi aqoonsi ka raadiyaan. Madaxweynuhu waxa uu og yahay in dalal kale aysan ku dhiiran karin inay Somaliland aqoonsi ay siiyaan, laakiin Yuhuud oo iyaduba waddan aanan ahayn ayaa ku dhiiratay arrintaasi oo qalad weyn gashay. Ciro iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku soo dhawaadaan hal arrin ayaa usoo baxay. Dhowaan sidaa ka wareysan waxay si cad uga horyimaadeen safaaradda Somaliland ee la sheegay in laga furo Qudus iyo sidoo kale heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dabcan maamulka Yuhuudda la yidhaahdo. Ciro iyo sidoo kale Xaashi, Somaliland inta ku nool marka afar loo qaybiyay saddex ka mid iyaga ay raacsan yihiin, halka dhiga kalena ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waa quwad awood badan oo haddii laga faa'iideysto dhinaca wax kale u rogi karaya, waxaana ay sabab u noqon karayaan in Somaliland ay ka laabatay heshiiska ay la gashay maamulka Yuhuudda, kadibna yidhaahdo wadamada kale waxaa ka raadsan karaysan ka raadsada, siyaasadina arrimaha gudaha u madax banaanaada, cid idin soo weerari mayso, laakiin idinku Yuhuud ka hara. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay inaysan jirin wadan kale oo ku dhiiran kara Somaliland aqoonsi inuu siiyo. Dalalka dariska la ah kuma dhiiran karayaan, Etoobiya kuma dhiiran karta, Kenya kuma dhiiran karto, wadamadan kale sidaas oo kale, Mareykanka iyo wadamadaas wadamo badan iyagana kuma dhiiran karayaan. Xataa haddii lagu dhiirdo hataa waxay u baahnaan doontaa aqoonsiga iyo fasax dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan dhowaan waxa uu sheegay sidaa ka wareysan Somaliland inay nagu qanciyaan haddii ay naga tegayaan, haddaan ku qancna hataa in la fasaxayo. Hadda haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxdo Somaliland oo dal madax bannaan inuu yahay u aqoonsato, sidaas ayay waddanku noqonayaan oo wax kale uma baahnaba. Marka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxay ku kulmi doonaan magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Halkaas ayaa looga wada hadli doonaa sidii Muuse Bixi loo taageeri lahaa, dhaqaalo lagu siin lahaa, kacdoono loo abuuri lahaa, culammada la kicin lahaa, dhalinyarada la kicin lahaa, dhaleeceyn baraha bulshada loo gelin lahaa, si kasta oo lagula dagaalami karaya maamulka Yuhuudda in lagula dagaalamo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaas waa uu soo dhaweeyey, waxaana uu sheegay in uusan cimrigiisa hadda wixii ka dambeeya uu horey u batay, yani cimrigiisa uu iska kooban yahay hadda wixii ka dambeeya, maadaama nin da uu yahay uuna sameyn karin wax diinta Islaamka ka hor imaanaya oo ilaa beritoolo haddii lagu sii dhaqmana dembiga uu qayb ka qaadanayo. Arrintaas waxa uu sidoo kale sheegay inuu uga faa'iideysanayo inuu xukunka dib ugu soo laabto oo uu Somaliland mar kale hogaamiyo. Hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu iska diiday Yuhuuddu inuu la tacaamulo ee iyagu markaas cod usoo direen. Adigu maxaa kuu baxay? Kulankana ma noqon doona kii lagu soo afjari lahaa aqoonsi beenaadka Yuhuudda ay siisay Somaliland? Aragtida falmasin.
Hal abuurada dhallinyarada hal abuurka leh iyo hay-adihii sharci dejinta ahaa iyo kuwii nidaaminta dowladdii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada, shirkadihii isgaarsiinta iyo ganacsatada, taasoo ujeeddadu tahay in laga hadlo mowduucna wada qusay dhammaanteen oo aan ka wada hadalno caqabadaha jira, fursadaha jira, sida loo kobcin karo iyo sida looga faa'iideyn karo dhaqaalahaas dalka. Runtii waa wax aad loogu farxo in isku imaatankan aan fursad u helno maanta inaan kasoo qayb galno, la hadalno dhalinyaro cadadkan oo kale leh oo la isku keenay, abaabul intaan la eg iyo juhdiga badan oo meeshaan galay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Fawzi Jamaal, oo runtii howl waxtar leh maanta halkaan kusoo bandhigay. Intaas ka sokow, waxaan runtii ah in la xuso mudan, in la xuso waxaa mudan.
In dhallinyaradeennu ay haystaan caqabado badan, caqabadahaas oo la xiriira dhinaca platformska qaarkood ku tahay kobcinta hal abuurka, sidoo kalena waa dhaqaale iyo fursad dalka ka dayacan oo ay tahay inaan ka shaqeyno sidii loo gaari lahaa. Shaqooyinka ay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo si guud wasaaraddeenu teknolojiyadda ka qabatay runtii aaday u ballaaran yihiin. Dadaalka ah reformka ama dib u habeynta aan ku samaynay teknolojiyadda dalka ayadana waa mid aad ka warqabtaan oo aanan rabin inaan faahfaahin badan halkan kusoo bandhigo. Waxa keliya oo aan xusaa waxay tahay in reformkaas aan soo bilaabnay sanadkii oo 2018-da, oo ka bilaabanaya markii la aasaasay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo maanta meesha ay joogto, speedka ay ku socotay, in adduunyada ay xustay laguna tilmaamay hay'addii ama ugu degdegsaneed reformka ay ka samaysay dalka. Reformkaas la sameynayay oo la xiriira baahinta internetka, nidaamintiisa iyo shaqooyinka la xiriira o dhan, waxaa ayadana weheliyey kuwo aan kula macaamilayna platformska ka shaqeeya dalka, oo ay ka mid tahay inay comply gareeyaan ama ay ku dhaqmaan shuruucda dalka ee la xiriira dhinaca contentiga, la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, inay sidoo kaleeto dhallinyarada hal abuurkoodana qayb ka qaataan. Waxaan platformska qaarkood la sameynay campaigno wacyigelin ah oo lagula dagaalayo anshax xumada iyo si xun isticmaalka dhallinyarada ee platformska, sida qabatinka iyo caqabadaha jira platformskaas. Qaarkoodna waxaa noo socda wada hadallo. Midka badanaa la sheego oo laga hadlo waa YouTube partnership programka ay leeyihiin oo ay Soomaaliya ka maqan tahay, hadday tana halkaan laga xusay. Programkaas oo runtii muddo aan ku daba jirnay, shaqana aan ka wadnay, waxaas shaqo u baahan in laga qabto nidaaminta shuruucdii dalka oo aan qayb ka soo qabanay. Shuruucdaas oo ka soo bilaabay sharciga isgaarsiinta, sharciga ilaalinta xogta, sharciga amniga internetka iyo shuruuc badan oo isweheliya iyo xeer nidaamyaal badan oo muhiim u ah in la helo, in lala macaamilo dhaqaalaha dijitaalka adduunka. Shuruucdaas dhammaantood hadda maraya meel gabagaba ah, oo ay ka mid yihiin midka ugu muhiimsan oo ah electronic transaction processing la yidhaahdo. Asaga naftirkiisa wuxuu yaallaa baarlamaanka, yaalla golaha shacabka. Golaha shacabka waxaan rajaynaynaa fadhiyada ugu horreeya in asagana lagu ansixiyo. Marka baarlamaanka soo ansixiyana, wuxuu noqon doonaa guul weyn oo aan ku wada dabaaldegi doono iyo milestone fiican oo aan xaqiijinay. Xaqiijintaas iyo hamigaas waa mid ay nala wadaagaan dalal badan oo Afrikaan ah. Soomaaliya maahan keliya waddamada ku dulman dhinaca dhaqaalaha dijitaalka ah. Waa mushkilad guud oo haysta qaaraddeena Africa. Waxaa ogtihiin partnership programkaas ay leedahay YouTube leedahay oo kaleeto. Tusaale ahaan, Africa wax dalalkii Afrikaanka waa ku wada maqan yihiin, annaga keliya ma ahan. Waa 76%. Macnaheeda waa marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meel dalalka Afrikaanka ah kuma jiraan. Waxaa ka mid ah dalal naga dhaqaalo badan, waxaa ka mid ah dalal naga population badanaa ka mid ah. Sidoo kalena waa ku jiraan kuwa naga dhaqaalo yar iyo kuwa naga dad yar intaba. Intaasna ku qanci mayno, laakiin waa cadaalad darro aan leenahay dhinaca dijitaalka ah oo ay tahay inaan u qareenno, shaqana ka qabanno, lana kana baxno si guud Africa caqabadaas haysta, annagana si gaar ah uga baxno waddamadaas. 54-ta dal oo Afrikaanka ah, 76% haddii aysan haysan, waa ogaa kartaan caqabadda heerkay gaarsan tahay. Annaga waa naqaana caqabadahan haysta, waana kuwa aan ka shaqaynayna maalin kasta inaan midba mar u xalino checklistigooda. Codsiyadanana waa noo maqan yihiin. Ayadana waxaa kaloo caqabad ah in qaaradda Africa ee sub-Saharanka qaybta la yidhaahdo in 10 sano ku dhawaad partnership program, halka Africa oo dhanba waddan lagu daro programkaas ay ugu dambeysay sanadka 2022-da. Indhahaan ku haynaa, dalabkana waa maqan yahay, shuruudihiina waan soconnaa inaan mid mid u samayno. Waana arrin runtii aan leenahay waa inay dhammaataa, waa inay dhammaataa, waa in isbeddel laga helaa. Waa caqabaday ku tahay hal abuurkii, dhaqaalo maqan waaye. Arrinkaasna waxaa ogaataa inay tahay arrin leh mudnaan dowladeed iyo siyaasad qaran ay tahay, oo ah in hal abuurkaas lagu jiheeyo, waxna looga qabto. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dhallinyarada hal abuurka leh oo farriintooda ay gaarta meelo kala duwan oo dalka iyo dadka ah inaan ayagana farriin u dhiibo. Farriintaasoo ah in dowladdu ay shaqadaas ku maqan tahay, dowladda si gaar ah hay'adda isgaarsiintana ay shaqadaas ku maqan tahay. Adinka dhinaciina maxaa ku maqan tihiin? Maxaa idinkaga tashanaa dal ahaan? Maxaa la idinkaga tashanaa bulshada? Maxaa lagu darsanaa platformkaas weynka badan oo aad haysato oo intaasoo milyan oo qof ku xiran yihiin? Maxaa farriina oo ugu adeegtay dalka? Maxaa ku darsatay dibdhiska dowladnimada? Maxaa ku darsatay isku haynta bulshada? Maxaa ku darsatay wacyigelinta mawduucyada kala duwan ee cudurrada haysta bulshada, haddii ay tahay qabyaalad, haddii ay tahay daroogada, haddii ay tahay waxyaabahan bulshada caqabadaha ku noqday? Hay'ad Keligeed warqado ay dirtay iyo shuruuc ay samaysana ma dhammaan karaan, ma dhammayn karaan howlahan haddii aysan la soconin mas-uuliyaddiisa xilqaan dhinaciina, haddii aysan la soconin. Runtii aad aan u faraxsanayna maanta idinka hortiina taaganahay, fariintaasna aan idiin dhiibo. Adinkuna intaa ku fikri lahaydeen dalka muxuu noo qabtay iyo maxaa shuruuc la sameeyey iyo maxaa kala sameeyey, oo aad xaq u leedihin inaad kula xisaabtaan dowladda, inaad dhinaciina is xisaabisaan, maadaama saameyntiinu ay ka ballaaran tahay in kasta cod kasta oo gaari kara meelihii hore. Fariinta aad ka dirtay Muqdisho waxay gaari kartaa Hargeysa iyo dalkii oo dhan. Filimka ama scriptiga ama clipka yarka halka aan ka qabato waxaa laga daawanaa Minnesota. Maxaa fariinoo dhex marsiistay? Maxaa qayb uga qaadatay? Fariintaada mid wax dhisaya mase waa mid nasiib darra wax duminaysa? Dadka yar ee runtii ma yimaadaan dalkaas, kulamadan kale ma yimaadaan, ma soo gelaan. Dadka yar ee dhaqan xumada ku faafiya internetka iyo anshax darrada la xiriirta gabdhaheenna iyo qoysaskeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna, sidee u qaadici kartaan oo aad iskaga dhex saari kartaan si aanan magac xun laydinkugu soo jeedin? Waxaa la yidhi biyo dhan waxaa qurmiya hal xabo oo ku dhaca. Soo dadkaas yarka ah waxay ku ciyaaraan sumcaddiinna. Inaad adinkuna ka digtoonaataan oo aad fariintaas noqotaan safiiro u maqan dowladnimada, u maqan isdhexgalka bulshada, u maqan nabadeynta iyo ka shaqaynta u darban dantii dalkeenna. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Jamaal Fawzi Jamaal, iyo dhallinyarada is-abaabushay ee intaan isku keentay maanta. Waana dareemi karaa culayska ay leedahay intaan qof la isku keeno iyo intaan sponsors ah oo dhammaantood ku sugan hal madal ku sugan. Waana howlkan markii ugu horreysa oon arkaan umalayna.